Kulan qaban qaabaday wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed ee waliba geeka laga qabday Baydhabo, kaasoo oo lanku dooday qoondada haweenka Koonfur Galbeed iyo kuleeyihiin siyaasadda. Kulanka oo ay ku qayb galeen odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, maamulka degmada Baydhabo, ururada bulshada magaalada Baydhabo, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa waliba aan koreyntii ku hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo afhayeenka malaagyada Koonfur Galbeed Malaag Derow Yacquub, walibana iyo sheegana inay muhiim tahay in koontada haweenka iyo si cadaalad ah helaan.
Ari mid gale ana gabro walaan ogolo, laakiin nidaamkan walaan ku ogolo siin sheegay. Unada islaam ee anna haddii nagata sharciga mayla raayusa nagata ee gabarta i dogdada magalka dhexgalow karo taasle oo sheenta aan gabar maneebi.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed amba reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, bilaanta aqabad ma ka koro mayweeli siday siimku warqabtaan xurriyad amba maamul amba walwalba oo meel ku jarta liin argaan anaga una iyona Koonfur Galbeed in Norway le isku mad eh bilaanta se liin qiimeeyo una lamadaas yaa isku mad eh. Dareemo kortaan waxyaalaha liin doodaw laku doodaw in xil liin dhiiba bilaantana un horaan go'aansani waxyaalaha lahninkana naqano noo uryaw ma oshiini ma ertay may aqabadan keetiin aqabad ma kiihini sida adiib ku warqabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may baa ku ataa agaasimihii warfaafinta ku ata eedaan ku warqabto waxyaalaha ku jaro. Barlamaankii koowaad inta tire ee ka jarti ogsanta, baarlamaanka federaalka inta tire aninka jarta ogsanta, aqalka sare inta tire aninka jarta ogsanta, maamulada degmooyinka.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikoole ayaa waliba uu siina sidaas haata ku hadalay kulanka dood wadaaghay oo lanku arransadayay qoondada haweenka iyo kilayin siyaasadda dalka.
Kolleyba faa'iiduu in qofka dumarka ee walnaqada oo laakiin fasaadan suubin walnaqada wadan shay meel raayso maxay daacad naqdo shaqada diintiis daacad naqada wal muhiim ah. Laakiin Soomaalida madii iniskoyta 29 sano yaa qabadka jarta oo dhibaato haysata, yacni wal burburi fasaadaa la geli, yacni maa geeka dadka wadankan rooga way ku badana dhalinyara generationka cusub dhalinyarada 70-meeyada 100-ka deeraaw hal qof dowlad hadeeri ma leh. Yani administration governmentigii koonam ha arag, dowladada toonam ha arag. Dadkan way baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in taariikhda dib ka dhaqdaan. Soomaaliya may hayti, Soomaaliya may ka dhaqamaasi, dowladda mashaariic may hay hoosna ka bilaabo dadka mutacalimiinta ee walhabaradii taariikhdii dib ka dhaqda Soomaaliyeed qoro.
Gabagabadii kulanka ayaa waliba hahiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo reer haliisyowka Koonfur Galbeed mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa waliba uu siina ka dheeraday muhiimadda kulanka iyo ajandho oo lanku hadlayay kulanka.
CRD iyo needeedan kuma mahadsanin. Runtii qodobadan ku muhiimsanaay oo anina koo waliba waahe dadka inta badan way in la bahena dadka intii gabdho xuquuqdii oo ay saasay. Runtii diinta markii la ka hadlo hordhaana siin sheegni diinta waxyaabo oo wayba sameeytay intii on dhalan hata dhammaan wali xuquuq dhan un doodo hay'ad kasta wali fada hata dowlad kasta oo diinta islaamka ahayn xuquuq ka hadli nankisheen hataa way waa wali isfadoo la siiyay. Intanan gabran dhalana ka hor xuquuqna ka hadlay malab macni gabarta intaan dhalana ka hor xuquuqdii diinsiidii male oo diinta islaamka ahayn. Macnaha tusaale ahaan Ilaahay way beeray sheekhan nilroye yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukur. Marka Ilaahay hibid usbiyo isku hadlaay Ilaahay nankiisu fado way baseeleeday gabarta la hormarsi kubaad way leedahay. Macnaha intaan dhalana baba xuquuqaan ilaali hibidan ka faylintaas intu natuna kuba markii dhalatan barbaarintii iyo markii guursatay markii wal dhali markii wal dhali kulli xuquuqdii oo ka hadlay sifaynaysa. Haatin waxyaabo kale oo dadka ka hadlay baa kumid ah ariito dhimata meelaan ka agdiyo bes xuquuq kale ma ku doodeen.
Intee nololeen doodeen, laakiin diinta islaamka markay dhimata hataa zamanul jaahiliya dadkii la duugi jiray, gabdhooy la duugi jiray, dabagalshe wala iska hay. Ilaahay way baray weydal mawutatu su'ilat biayi dambin qutilat, ti la duugi jiray iyo wala isweydiiye sababta lan dili yaa la isweydiiye, maanaa xilli jaahiliya xitaa xilligaay. Marka diintaana diiniyadan faylow. Marka qodobka geeko ka doodana way baahay tahay walaan wahan isdhiibi leeyi oo uninani eedayahay dadkii han bandhikaanay una walaagaasaytii ku madax bannaan intuun erno, laakiin haweenkana salan dhiirigeliya isla markaas intaasay eedeeda umaasantii wasaaradda mar waliba diyaaran siisin doodo ay fadan intii shisheendhatan unayna weydiin doodaasay sila ku wada faday insha Allah. Gudoomiyaha degmadana tiyaadaaya ku sugaana eedan umaasantiin gabdho sharafta leh iyo meerays dadkii oo musharaxiinta oo meerays eedan daneeya barnaamijyadu odayaalkana fursadaas inhayti gash fayla heleen hataa haddii oday ka hooban iska faylahayn oday kale oday iska faylayn mar waliba waahe eeda siin waliba waahe garabkiin gala haddii sin daneeyahayta.
Wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo reer haliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba dadaalo xoogan iyo anka jarte sidii golo deegaanka iyo anku hergeli lahayd dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka koobanta. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.